Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali News TV. Warka haddii Rabbi ogolaado waxa u diyaara anigoo Jimcala Daybo Cali. Qodobada aan wararka idinku hayano waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarunta dabdamiska ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalla kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland ayaa ugu baaqay Puntland iyo Galmudug inay xalwaare ka gaadhaan colaadda ka aloosan magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhawaaqay garabka isbedel doonka iyo cadaaladda xisbigaasi. Maamulka Westland State ayaa deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku doorteen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena. Haatan u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan.